Mashruucan oo ah mid la doonaya in lagu yareeyo saameynta abaaraha laguna badbaadiyo xoolaha ayaa maanta laga daafuray magaalada Cadaado, waana mashruuc lagu soo saarayo calafka xoolaha. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Cadaado. Mashruucan oo toddobaadkii soo saaraya 70 tan oo calafka xoolaha ah ayaa waxaa hirgeliyey ganacsato ka soo jeeda deegaanka. Farxaan Maxamed Dhoore iyo Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiici oo ah aas-aasayaasha mashruucan ayaa ugu horeyntii sharaxay sida uu ku hirgelay mashruucan.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Runtii howl bilow ah oo baaxaddan leh ma fududa in la bilaabo. Hawshaasoo la garanayn qarashka ku bixi doona intuu la egyahay, waqtiga qaadan doonta inta uu la egyahay. Mashruucaas waa la ballaarin karaa, intii la rabaa la geyn karaa. Annaga dhan guuluu noo yahay, deegaankana si gooniya iyo wuxuu ugu yahay masaalix weyn.
Ciid kuma bixin, waa run, waqti yarna waa ku baxeen. Xoolahana waad dareemi kartaan haddii xooluhu isku helaan cuntadan iyo socodkii badnaa ay aadi jireen, waxaa ku badbaadaya naf, waxaa ku badbaadaya dhaqaale, waxaa ku badbaadaya colaaddii xataa way naga yaraanaysaa. Calafkan aad arkaysaan waa mid caafimaad leh, bini aadankana caafimaad u leh, xoolaha caafimaad u leh, sababtoo bini aadamku wuxuu quutaa waxa xoolaha ka yimaada.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda uu xoolaha u leeyahay mashruucan.
Wuxuu u diyaarsan yahay inuu soo saaro asbuuc kasta ilaa 70 tan oo cawskan ah. Mashruucani wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale oo ah inuu shaqo abuur u sameeyo dhallinyarada iyo dadka kale shaqo la'aanta ah. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliga barwaaqada in abaartu jirin waa la samaynayaa, waa la diyaarinayaa. Dabcan intii la rabaa la diyaarinayaa si marka abaartu timaada loo isticmaalo.
Cumar Cismaan Dhiblaawe oo ka mid ah xoolodhaqatada deegaanka ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda mashruucani uu u leeyahay xoolaha deegaanka.
Saaka waxaa muuqda ififaalo qurux badan oo ay ka soo shaqeeyeen dad Soomaaliyeed. Runtii haddaan nahay xoola dhaqatada Mudug iyo Galguduud, waa soo dhoweynaynaa. Waa wax loo baahnaa aan leeyahay ood la soo dahdeen.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe ayaa sheegay in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan sidii mashruucani uu ku hirgeli lahaa, islamarkaana ay garab istaagi doonaan ganacsatada doonaysa in mashaariicda horumarineed ay ka hirgeliyaan deegaanka.
Iyo cid kasta oo UN-ka ah oo raashinka xoolaha gadda in ay mudnaanta kuwaad siiso shirkaddan walaalaheen sameeyeen oo u ah dhiirigelin inay ka qaadaan calafkii xoolaha meesha.
In dadku ay isku tashadaan oo ganacsatadu ay isku tashato oo maalgelin ay sameeyaan. Halkaana waxaa ka imaanaya fikirka maalgashiga oo ganacsatadu inay wax maalgashadaan ah. Qof kasta oo reer Galmudugna waxaa la rabaa inay ku dhiiradaan.
Dhinaca kale waxaa la dhagax dhigay dhismaha qayb cusub oo lagu ballaarinayo mashruucan si loo badiyo wax soo saarka mashruucan lagu soo saarayo calafka xoolaha. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.